Magacaagii meesha naga soo wacayso, walaal?
Waxaan tayaa Ethiopia, gaar ahaan gobol.
Haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotaa. Fikirka talada ka dhiiba xaaladda cakiran deegaanka Soomaalida, gobolka City Oo looga soo jeedo xukuumadda mise afar baa idinka taa umaba jeedin?
Waa la socdaa. Waa la socdaa. Dhibaatooyin aad iyo aad xasaasi u ah oo maad garatay aad lid nagu ah oo dhibaato weyn nagu ah. Weliba anu waxaan ahay dadkay barakacee kasoo barakacay baan ahay, naga soo barakiciyey baan ahay, hooyadoodiina la gubay baan cadayti iyo cundhufi iyo anuu hadda Garbaciise, magaalada Garbaciise dadkii kasoo barakacay baan ahay hadda. Marka wax maad aragtay dhibaatooyinka xasaasiga aadkana noogu hayo waxa weeyaan abaaraa jira baan leeyahay. Abaarahan jira ee maad aragtay hadda uu ballaadhayo, kolba meel uu tagay madaxweynuhu, dad hal maalin gudaheed 500 oo qof oo dhimatay, ilaa imisaatan sanana dagaal lagu hayay, barakicii ay lasoo barakacay, hoyna aan haysan, meelna aan haysan, oo jaakaa sidaa banaanada saa u seexda derbiyada iyaan ka midna annagu. Wax uu war noogu hayana ma jirto, ma garat?
Wax caawimaada iyo gurmada soo gaarayna ma jiro.
Wax caawimaad iyo wax gurmado oona soo gaaray meeshaas ma jiro. Gurmad baad ka hadli, hal maalina intuu yimiday iyo ballanqaada beena uu sameeyey degmada Muli intuu yimid, dad sidaa u wada barakacaya oo agal wada sida dad agooma.
Haye.
Markaas ilaa hadda ballantii beenta ahayd uu galay madaxweynahaas uu la maqan yahay. Wuxuu kula maqan yahay xaggaas iyo waxyaalo been oo been abaabula.
Haye.
Ta labaad, baabuurta maad aragtay hoosta laga raraye, maad aragtay aad haddeera barnaamijka ugu soo dirsatiin, waaba jalka yar een ka aan hadda ka xamaalanada, maad aragtay, aba lagu nool yahay qututul daruuriga ee lahoos roorayo. Taasna waxaan ugu kalifa hadda wax import export ah waa looga ba'ay. Dad Soomaali ah le baabuurtaas, dad Soomaali ah le, laakiin dhibaatooyinka aad iyo aad xasaasi ugu ah hadda waa barakac imisaatan magaalo Diridhaba, Erer, Afdam, Mulli, meel ay kala joostaan dadkiisa ay leeyihiin, hoy aan haysan. Guryaha waxa lagaga kireyey dadka barakaca laba laba kun baa lagaga kireyey guryihii. Wax ay meel maad aragtay la dejiyo oo dadkii barakaca laga warhayana ma leh. Hadda laakiin caws, abaaro maxay daaba ku hayaa, kolba dhinac buu u ordayaan, tuugsi bay galeen sidii Suuriya, maad aragtay, Jigjiga ay Suuriyadu, maad aragtay, kolba meel ay dhaqanaystaan. Sidaasoo kale dadkii gobolka City ee barakaca ahaa ee saddexda qabale ka soo barakacay way tugsanayaan hadda, suuqyaday tugsanayaan.
Waa ka xumaynaya, waa ka xumay runtii dadkaas soo gaadhay ee dhulkooda laga soo barakacay, haddana wax dowladda u gurmanaysa, dowladda u gurmanaysa, caawinaysa ayna jirin. Waayo haddana waana ka xumahay. Aad ba masantahay, telefoonada baa ugu jira, waa masantahay walaal.
Waaya, aad iyo aad adiga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum. Ha Jaamac, iska hor saaxib.
Hello.
Halo, ku maqlay?
Calaykum asalaam. Waan ku maqlayaa, Injineer Axmed. Si fiican, si fiican.
Waayadan waa kuma hayno. Bal fikirka talada ka dhiiba xaaladda cakiran deegaanka Soomaalida, kacdoonka ka jira, dadkii cunihii afkii baana qabtay leeyihiin, abaaraha ka jira, ciidamada Liyu Booliska loo adeegsanaya, dadka shacabka lagu maaragtay, dhalinyarada lagu xidhayo, laguna jirdilayo, sidaad u aragtaa? Welcome, soo dhawow, fikirka talada ka dhiiba.
Waad mahadsantahay Axmed, aad baan ku salaamayaa iyo Jamaal. Wallaahi de horta waxaan malaynayaa contrabana waan maqlayay soo gala oo aan cashuur laga qaadin. Horta dee mashkilada way jirtaa, abaar baa jirta iyo mashaakilka aad sheegayso oo dhan wuu jiraa, laakiin xadhigga anigu ma maqal cid baryaha la xidhay. Kolley warka adaa isiin doona iyo tirada intay tahay ma hayo.
Ku xidhan Dhagax Buur, magaalada Jigjigana madaxdii qaar ka mid ah xisbiga qaybta garabka isbedel doonka ayaa xidhxidhan, sida ninka la yidhaahdo Xabiib la yidhaahdo iyo kuwo kaleetaa xidhan oo maaragtay magaaladii ciidan baa loo adeegsanaya meel walba. Haye.
Okay, taama warkaama maqal, laakiin waxaan ogaa anigu horta contrabagaan doonaya inaan xogaa aan mowqifkaan xogaa ka sheego. Contrabaga 90% amba 100% baan odhan karnaa Soomaali baa le. Jabuuti ilaa iyo LFD inta udhaxaysa Soomaalidaa baa keentaa contrabaga oo dhulka dee badda Soomaali baa iska leh.
Kolka waxaana keenaya in dadku inta kontrabaga ay galaan waa cashuurta yaa qaaliya, oo dowladda federaalka yaa cashuurta qaali, 40% baan u malaynaya hadday ka badnayn yaa lagaga cashuuraa. Marka taabaa keenaysa inuu kontrabag ay Soomaalidu ay geeyaan, oo dee xaggii wax ka imanayaanna Soomaalida ale, laakiin dhulkan kale Ethiopia, Sudan iyo dhulka aan war uma hayo. Laakiin kan iminka dhulkeenna laga qaylinayo waxaan aaminsanahay 90% ama 100% Soomaali baa lahoo. Waxaana ku qasbay markaan dadkii la sheekaystay dhulkeenna aan tegey aan la sheekaystay, waxay igu yidhahdeen Cashuurtii baa cashuurta qaaliya.
Cashuurta qaaliga.
Marka waxa ka faa'iidaysanaya waa Soomaali. Iminkana waxay yidhahdeen inta hadda uu isbeddel ku dhacayna xoogaa xuduuddu sidii hore uma adko. Kolka anu taa waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu ka faa'iidaysanayso oo nan anan ka dhigin inay Itoobiyaanku ka faa'iidaysanayaan, sababtoo dhulka waad garanaysaa dee badaha Boosaaso, Jibuuti, Berbera, Muqdisho, Kismaayo, dee dhulkaa Soomaali baa iskale, dhulkaada wuxuu kasoo degaan.
Gartay, haye.
Labo, tan xidhidana dee sababta loo xidhayaa waa qofku waa in maxkamad la geeya. Haddii la qofka dembi leeyahay waa in maxkamad la geeya. Haddii maxkamadda la geey waayana waxay noqonaysaa sharci darray noqonaysaa. Qofka haddii la qabto waa in markaa maxkamad la geeyo muddo yar oo aad u gaaban, sababtii loo soo xidhay lagu soo caddeeyo, hadduu dembi leeyahay la xidho, haddii dembi leeyahay la iska sii daayo. Dee iska xidhuun, iska xidhuun waa wixii Cabdiile iyo wixii ka horreeyay dowladihii hore ku baabay.
Tii baa ka jirta deegaanka hadda, tii baa ka jirta, iska xidh baa jirta, 3 bilood baad xidhnaanaysaa, waa la iska soo kaa deyni, maxkamad laguma geynayo.
May
Marka nothing change, wax isbedeleen malaha. Waxaa laga cabaadaya waxa weeye dhallinyaradana maadaama ay dhaheen isbeddel ayaan u baahannahay oo xukuumadda maarata shaqo abuur ma samaynayso, musuq maasuq baahsan baa ka jira, abaarihii waxba lagama qabanin, ayaa markaa dhammaantood la yidhi mucaarad baa tihiin oo la xidhxidhaya.
No, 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 waxaas waxaas Taas wax la aqbali kara maaha. Qofku hadduu dembi leeyahay maxkamad baa ya booliisku markay soo qabtaan waa inay markaa muddo 4 ilaa 48 saacadood, muddo aanan ka badnayn, maalmo aanan ka badnayn, waa inuu maxkamad ku helo. Maxkamadaasi waa inay markaa dee wuxuu dembi ah ule caddayntiina waa inay kala keeno qofkii soo xidhay, ila booliisi waxbaa soo xidhay, waa inay caddayntii keenaan qofka dembigii. Hadduu dembi lahayn waxaas waxay noqonaysaa waxaan la fahmayn oo qoladii dee soo xidhaa ayaa ka jawaabi doonta. Tan waxaan doonaya arrintan kale oo sedkana waxaan malaynayaa Soomaalida laguma ballan qaad laguma horta dee taas sedkaasi waa hadda waxa torbinaa la shaqaysiiyaan malaynayaa. Inta badan yacna Abiy wuxuu istusinayaa in haddii tooliya uu yahay ninka ra'iisul wasaaraha rasmiga ah oo qolooyinkii mucaaradka ahaana intoodii badneed uu liciifiyey, mashaariicdii waaweyn Itoobiyana ay shaqaynayaan. Taa buu doonayaa inuu miidiyaha uu tusiyo oo yani iclaamiyan halka xagga miidiyaha ayuu rabaa inuu taa muujiyo. Waxaana de mashruucuna uuna shaqaynayaa. Carabtii iyo dadkii ka horjeeda Masaaridii iyo Suudaantiina waxaad moodaa in xoogaa ay jilicsan yihiin, ay sidii hore ayna culays badan ugu hayn. Marka waxaan u arkaa inuu isagu yani uu leeyahay haddee tooliye yani awooddii uu gacanta waddankan ku hayaa, dadkii ka soo horjeedana intoodii badneed waan jilciyey, de cid kasta oo iga hor imatana sidii kuwa aan u galay baan u galay inuu leeyahay bay iga muuqataa kolkaan miidiyaha arkay sida loo bombooninayo, sida looga hadlayo.
Sax.
Taa baan u arkayaa yacna oo dee culays waxa ku hayay Tigreegiina hadda gobolkoogay ku eg yihiin, say doonaan waxa u dhacaan gobolkoogay hadda joogaan oo Addis Ababa iyo culayskii badnaa ma jiro. Marka isagu wuxuu tusinayaa adduunyada inuu shirkii Addis Ababa kii lagu qabtay Afrikaanka, isaga waa ka hadda baxbaxaya, dhoofataan dibadda u baxaya. Marka wuxuu isku tusinayaa inuu haddii toole uu yahay inuu yahay nin yacna xukunkiisii adkaystay.
Sax.
Mana odhan karno dee ninku hadduu caynkaa yahay waa dimuqraadi, cidiina dee kama sugayso, oo wuxuu ku leeyahay anu saaxiibow dee waa layla dagaalamay, xukunkiina waa ritay, anu ra'yigayga dee yacna siduu iminka hadda u dhaqmaya dee.
Waxa weeya Fanol kama odno, dagaal weli waa socdaa.
Ama
Xooga Tigreega ahaa dhinaca Cafarta waa ka dagaalamayaan, xagga muxuu ahaa dagaal ka socda. Marka Cabdi Axmed runtii waa suuragal inuu maaragtay uga guulaystay qayb ka mid a muxuu ahaa droonka uu ka helay Turkiga iyo waddamada kaleeto, laakiin dagaalka weli ma dhammaanin, way socotaa, wayna maaragtay soconaysaa siday u muuqato.
Maya, anu maya, malihi dagaalku u dhammaaday, isagaa istusinayaan kuleeyahay, isagaa istusinaya.
Waa khiyaali isu sheegaya runtii.
Marka taasina waa taa. Ta kale, waxa kaloo anu isleeyahay Soomaaliduna dee mashkiladeeniina way jirtaayoo innaguna waxaanu iskuma toosna oo dee kolley waad la socotaa Soomaalidii xaggan iyo Soomaali weyn iyo Iyo tani guud ee Soomaali Galbeed inta waad la socota xaaladdu siday tahay. Innakuna macaarad iyo maxaafad waxaan moodaa inaan dee weli waa yani weli waxaan leenahay lig baa jira, yani jileec baa jira siyaasadeed dhinac kasta markaad eegtid. Taasina mushkiladeeday leedahay oo gobolka hadda iminka haddaad Axmedow haddaad dhegaysatid ambaad daawatid Tigreega iyo Amxaarada dadkooga mutacalimiinta markay hadlayaan ama markay siyaasadda ka doodayaan iyo siyaasiyiintana meeshay ka hadlayaan iskuma dhowin. Iyagu waxay rabaan, labadaa qowmiyadood waxay rabaan in gobolka Geeska Afrika xakumaan. Innaguna tuulooyin baan isku haysanaa weli, tuuladii heblaayo anaale iyo tuuladii heblaayo anaale iyo baan isku haysanaa. Marka mushkiladda innagana haysata waxa weeyaan yacnaa waxa jira jileec Soomaalida. Anu waxaan Soomaalida oo dhan waxaan ku dhaliilaa inay jileec jira weli, inuu jileec jiro, nin kastina au noqon au isku wado inuu noqdo inuu meesha yar xakumo au ka noqdo maxay ahayd boqor, auna dadkii wax badan auna u ogolayn, wax badan auna qabanaynin. Liig baa jira leeyahay, anu jileec baa jira dhinac kasta ha noqoto, siyaasi macaafad iyo macaarada. Kolkaan yacnaa ra'yigayga jileec baa jira oo ninka bilmatal haddaad qof Ethiopian oo Amxaar iyo Tigray haddaad la sheekaystid, wuxuu ku fikirayaa inuu Addis Ababa qabsado, kabacdina caasimadaha gobolka oo dhan uu xakumo, Sudan, Kenya, Djibouti, inuu isagu ka noqdo foreman uu xakumo. Innaguna waxaan ku heshiin leenahay Soomaaliya aan wada aan xakuno oo aan wax wada yeelana, innagina ku heshiin leenahay. Marka mushkiladda innagana haysatay waa anu waxaan u arkaa inuu jira jileec yani xagga dhexdeena.
Waa xaqiiq, waa sida, waa runta, laakiin dadkeena mar walba waxaa loo soo magacaabaa, muxuu ahaa, nacamle aan danta dadka fulinaynin oo mar walba isaga u shaqaynaya kolba koox soo magacaabo. Cabdi Axmedna runtii Soomaalida umama arkaba inay Etoobiyaan yihiin ama ay saameynba ku leeyihiin. Hadda muxuu ahaa biyo xidheenkaas la furayey, madaxda kaleeto waa lagu macsuumay, laakiin wax madaxda Soomaaliya lagu macsuumay ma jiro. Saamiga ugu weyn dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay Soomaalida, deegaanka Soomaalida, xilligii Cabdi Maxamed Cumar, welibana lacago badan laga aruuriyey qurbaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo meelo badan laga aruuriyey. Marka Cabdi Axmed uma arka Soomaalida, saan hore usoo sheegayba, muxuu ahaa, inay yihiin dad saami ku leh ama awood siyaasadeed ku leh deegaanka, muxuu ahaa, Etoobiya oo dhanba. Marka arrintan see loo karaa bay kula tahay?
Waa runtaada Axmedow. Eeg Axmedow, eeg, siyaasaddu ma ahin sadaqad, ma ahin yani wax laysa sadaqaysisiiyo oo khayrya laysku siiya ma ahin. Waa wax kala jiito. Marka haddaad jiidashadii adigu ku jirin oo ka dagaalamayn meeshii siyaasaddu ka jirtay, haddaadan ka jirin oon adu ka muuqanin, dee ma cid baa in laguguma soo casuumadaynayo oo laguguma soo waa inaad u tagtid meeshii oon inagu ambo haddii waxaan kolba haddii waxaan noo soo magacaabayana, ogow inaad tahay jilicsan tahay weli oonad adad lahayn karti amba lagu dareemaynin. Bacdabaaba lagu soo magacaabayaba laguma dareensana weli.
Xaqiiq waay ha.
Marka wix yaa 60% leh mushkiladii. Ninkani waa nin gumaysiya, dhulkaagiibuu haystaa, adigaa lagu baahan yahay inaad ku xorowdid. Innagii sidaan ugu xoroow lahayna waa maxay? Waxaan nahay dad haddaan laysku wada daro Soomaali oo dhan 30 milyan ma gaadhaysa, dee dhowr labaatan ba ka soo qaad. Dhowr iyo labaatankii waa adiga arkaya halkay kala taagan yihiin. Ninba wuxuu ku fikirayaa tuuladiisa yar inuu reerkiisa u gumaysto. Hadda mushkiladdu waa taas yani haddaad iminka tagtid, waa iminka haddaad tagtid Boosaaso amba Jabuuti amba Hargeysa, haddaad tagtid, nin kastiba reerkiisi buu gumaysanaya tuuladii uu joogo. Baa mushkiladdu waxaas.
Nin walbana calan buu iska toshay.
Calan buu tooshaay. Calankii Soomaaliyeed waa laga tegey, Soomaalinimo waa laga tegey. Waxaa kasii daran markuu reerkiisii buu doonayaa inuu addoonsado haddana.
Si kala qaybsado addoonsada, exactly, waa runta.
Aw addoonsado. Marka inagu dhibteenni waa inaan aragno horta inagu iyo kolka hadda cidka kale ee, laakiin ninka Tigreega iyo ninka Amxaarku wixii iyaga dhexdooda ugu jira se mowqif waxay leeyihiin aragti guud. Waa maxay aragtida guud?
Waa inay Afrika oo dhan xukumaan bay rabaan.
Gabadh Etoobiyaana oo amba Amxaara oo ari la joogta amba beer ilaalinayso, waxna qorin waxna aad akrin haddaad aragtid, way ka aragti fiican tahay siyaasigana mutacalimka ee Soomaaliga.
Right, haye.
Taas waa anu waan aaminsanahay taas. Gabadha hadda waxna qorin amba inan yar oo beer ilaalinaya haddaad aragtid ood la sheekaysatid, Soomaaliga siyaasiga ah ee mutacalimka ah ee jaamacadaha dhiga uu ka aragti fiican yahay, sababto isagu wuxuu aaminsan yahay qowmiyadiisu inay mid tahay, inay gobolka Geeska Afrikana xakumaan, Itoobiyana ay iyagu xakumaan, kabacdina 100-kaa milyan ay ku xakumaan gobolka.
Yuu doonayaa ninka qoomiyaddaa kaliya. Soomaaliguna muxuu doonayaa? Tuuladiisa yar intuu goonuu goosto inuu reerkiisa u gumaysto, iska daa Soomaali kale oo Reerkiisa intuu kala wuxuu qabtee.
Soomaali kale iska daa wax qabtee. Aad u
Fiir, bal fiir, bal fiiri un eeg inadeer adoo iga raalli, bal fiiri un Soomaalida u fiirsan gudaha iyo dibaddaba say yihiin, waad arkaysaa, waad kuwa ujeedaa.